Munaasabadani ballaadhan oo ahayd mid si weyn loo saagaasimay hanaankeeda dhicitaan, islamarkaasina magaca lagaga bedelayay jaamacaddii hore loo odhan jiray Addis University College oo ku taalay magaalada Burco, islamarkaasina ka mid ahay jaamacadaha ugu cadcad gobolka Togdheer. Jaamacaddaasi Addis University College ayaa waxaa loogu wanqalay magaca cusub ee ah Togdheer International University. Munaasabadani oo ujeedadeedu daaraneyd magac ka bedelidda jaamacaddani ayaa waxay ka qabsantay hotelka Kaafi ee magaalada Burco, waxaana kasoo qaybgalay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, xildhibaano, waalidiin, arday, sidoo kale maamulka guud ee jaamacaddani Togdheer International University. Munaasabadan oo laga soo jeediyey hadallo kala duwan ayaa waxaa ka mid ah hadaladii laga soo jeediyey munaasabadaasi.
Waxa weeye ufooladaynta iyo u magac bixinta jaamacadda Addis oo caawa wixii ka dambeeya, haddii Ilaahay ka dhigo, yeelan doonta magac u gooniya oo u gaara oo runtii ku base garaysnaan doona ama ku dhisnaan doona baahida aasaasiga ah.
Sida la tilmaamay ama hortiina ka muuqata, waxaynu caawa halkan isugu nimi inaynu u dabaaldegno oo xadhigga ka jarno oo sidii guddoomiyuhu sheegay aynu u foola magaca cusub ee ah magaceennii gobolka Togdheer, magacii inta halkan fadhida ka dhexeeyey ee ay lahaayeen, aynu maanta jaamacaddan ugu walqalno si magaca aynu dhisaynaa uu u noqdo magaceennii aynu lahayn, magaceennii horena aynu ku ambabixinno sharaf iyo wanaag iyo in aynu dee muddo sidanay oo aynu kaga mid ahayn bahda waxbarashada ee Somaliland. Visionkii, aragtidii jaamacadda loo aasaasay waxay ahayd in ay noqoto jaamacad ka tilmaaman jaamacadaha gobolka iyo jaamacadaha dalka intaba, oo ku tilmaaman tayo iyo magac iyo quality iyo akhlaaq iyo wanaag ku tilmaaman.
Daqiiqad dareen iyo duco xambaarsan oo aan jeclahay inaan idinla wadaago munaasabaddan caawa loogu walqalayo jaamacadda caalamiga ah ee Togdheer. Aad iyo aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay.
Waan ku faraxsanahay kulankan iyo xuduurkan iyo xafladdan qiimaha badan ee jaamacadda labada jeer dhalatay loo sameeyey. Jaamacaddu markii hore mar bay dhalatay, waa loo walqalay, mar labaad baa magacii laga beddelay, dee wanqal labaad baa loo samaynayaa.
Waa maalin aad u qiimo badan runtii. Waan soo dhoweynayaa magaca cusub ee loo bixiyey jaamacadda hadda magacii hore oo Addis imikana Togdheer loo bixiyey waan soo dhoweynayaa.
Togdheer International University oo laabtaada ku xardho, waxaad ku xardhataa, waa maxaad ku suntataa inaad ka mid tahay qof gobolkiisa ku dhashay, gobolkiisiina baranaya, gobolkiisina wax ku baranaya, meelna aanu tegaynin. Taasi insha Allah ku rajo weynahay.
Magaca hore aa beddesheen ee aad muddada ku soo shaqaynayseenna waa ku ammaanaydeen oo tayaa ku lahaydeen. Haddii aa maanta magacan la mahadiyey ee la wada sheegaya aad u guurteenna, waa idinla qaadanay, waana soo dhowaynaynaa.
Runtii horta magaca aad ka guurteen iyo halkaad u guurteen waan isku hambalyaynaynaa, ka wasaarad ahaanna waan isku soo dhaweynaynaa. In yaroo dardaaran aan idin odhan lahaa, dardaaranka idin odhanaya waxa weeyaan, qaybta caafimaadka waad ku wanaagsantihiin oo qaybo badan oo caafimaadka ayaa lagu qaatay jaamacadda. Siyaasadda wasaaradda waxbarashada waxaa ka mid ah in la tayeeyo jaamacadaha Somaliland. Waxaan idin odhan lahaa jaamacadda Togdheer jaaniska ugu wanaagsan ee aad haysataan wuxuu yahay inaad ku soo kordhisaan qaybtii farsamada gacanta, TVET-ka, oo aada loogu baahan yahay. Waxa weeyaan horta waxaad nasiib u yeelateen maanta idinkoo magaaladii degan in jaamacaddiina ay kugu taalla magaaladii. Waa Ilaahay mahadi.
Caawa aniga farxad weyn bay ii tahay.
Magacii Togdheer ee aan iminka matelayay anigu jaamacaddani la baxday, waxaannu samaynaynaa walqal saddex jibbaaran, soo dhowayn saddex jibbaaran, jacayl saddex jibbaaran ayaannu ku soo dhowaynaynaa, idinkula hambalyaynaynaa.
Marka macallimiinta iyo maamulka jaamacadda Togdheer waxay nagula soo heshiiyeen oonu isla aragnay inay qaybta farsamada gacanta lagu soo kordhiyo jaamacaddan Togdheer International University. Waana ugu mahad celinaynaa aqbalaadda ay naga aqbaleen, waayo qaybta caafimaadka oo keliya ka jirtay, bal qaybta mechanicalka ama electricianka inay ku daraan, engineeringka inay raaciyaan, intaasoo qaybood oo farsamada gacantii markay timaado waxaa loo baahan yahay ardaydii iskuullada laftooda in laga bedelo iskuulladan aanu qalinkiiyo buugun la daba taagannahay.
Isku sabad xoriya jaamacaddani Togdheer International University ayaa waxay dardar horle kusoo kordhinaysaa saaxadda waxbarasho ee gobolkani Togdheer, iyadoona jaamacaddu hore uga mid ahayd jaamacadaha farakuturiska ah ee loo bogay tayadooda waxbarasho. Waa Khaalid Bakayle, fogaanara goxorta Star TV, Burco.